Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrinta Gaalkacyo ka dhacday ee masuubada ah, gabadha yartaa ee dalqabatadu heshay, aad baan uga xumaay, waana ka tacsiyeynayaa. Khaasatan waxaan u tacsiyeynayaa qoyska iyo qaraabada gabadha yartaa. Siiba waxaa la ii sheegay inuu dhalay gabadhaas saaxiibkay Saylaan Cabdillawees. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Nin mujaahida, dagaalyahana, reer Puntland ay wada garanayaan, raggii dalkan iyo dadkan soo difaaci jiray ah buu ahaa Saleebaan Saylaan. Saraakiisha booliiska, dambibaarayaasha iyo dhammaan laamaha ammaanka gobolka Mudug, waxaan leeyahay Saylaan oo kale carruurtiisu ilaalin iyo xifdin bay naga mudnaayeen. Musiibo laakiin waa dhacdaa, qadartuna way dhacdaa, balse waxaa loo baahan yahay kiiskaas inaad awoodda isugu geysaan. Naagta ilmaha qalatay keliya inuusan ku ekaan ee ninkii ilmaha gurigan geeyey, sida la ii sheegay, ee naagta qabay, naagta jarriimooyin horey geysan jidhaaliya, waa jir dili jidha ilmaha awal, in la soo qabto asagana waa isku dembi, maadaama uu ogaa jirdilka loo geysanayo. In badan bay soo socotaa liyi jirdilkan. Xataa waxaa la ii sheegoo la yaab igu noqotay, naagtaasi waxaa la maalin kasta gabadha iyadoo dilayso, ku tacadiyeysay, fiideo ka duubi jidhay, miidiyihii dhigi jidhay. Dadku waa arki jireen baa la yidhiyo, waxba lagama oran jir. Hadda geerideedii markay dhacdaa laleeyahay, aa maalin bay muuqaalka soo duubtay, maalin kale muuqaalkan, maalin kale muuqaal oo maxaa u sheegi weydey? Iimaanka Allah idinka qaaday. Marka ninkii naagtaa qabay dabcan wuu ku ogaa waxaas, muuqaaladaas iyo tacadiga gabadhaas horey loogu geystay. Intaysan dhiman tacadigii qabtay buu raalli ka ahay ogaa. Waa in lasoo qabtaa isagana uu sharciga maraa, ayadana waa in sharciga Ilaahay la marsiiyaa ee la qisaasaa, asaguna waa inaan qaabteeda maraa, maadaama wax ka ogaa tacadiga noocaas. Aad baan uga xumahay raggii mujaahidiinta ahaa ee waddankaa u soo dhintay in carruurtoodii aysan helin daryeelkii ay naga mudnaayeen. Saraakiisha booliiska iyo kuwa militariga iyo kuwa diyaala ku roon yahay dembi baarista, waxaan leeyahay, nimanyow, dalkaad u shaqaynaysaan, nin kastow ku xisaabtan ilmaha Saylaan maanta meesha ay maraan kuwaaguna inay marayaan. Si gooniya kiiskaasi waa in awoodda loo saaraa, waa in awoodda loo saaraa. Mar labaad, mar labaad, mar saddexaad baa u tacsiyeynaya reer Cabdilla Wees iyo ehelkii, qaraabadii gabadha yarta ah ka geeriyootay. Runtii aad bay murugo gooniya igu noqotay markii la ii sheegay gabadhaas in Saylaan dhalay. Waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waxaa meesha ka bixi doonta mataqaanaa markii la gaaro igaar inta soo boorso wado wato, inta eraboorkan ka soo dego, dabadeedna guri magaalada kamid intuu isku soo qariyo, waxaa maaragtay haddii Ilaahay kuureen meeshaas wax farsamaha intuu ka soo dhiibo, dabeedna si fudud xukunka inta ku qaata, gabacda magaalada laamiyadeedii ganjeelooni noogu xirxiro, gabdhaheenna ay dariiqyada ku umulaan oo 5 sano uu halkaas ku xirnaado. Haddii Ilaahay kuureen, sheekadaas waa dhammaatay.
Naga baxshay dheheen gabadhina jeesaana xanuun ku hayaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Yaah, cunuga banaanka adeer ka qaba, abaay ka qaba, banaanka u yaala dhahoyaane naxariis male warna.
Tani waxaan u malaynayaa gabdhihoodii maahee, waa dameer baan isiri. Waxaa meeshaan galgalanaysa oo takhaantakada looga soo saaray isbitaalka oo isbitaalka bannaankiisa la dhigay, laamiga ku foolanaysa oo weliba ilmihii ku dhex dhinteen. Tani ma dameer baa? Maysan gabar Abgaala ahayn? Waa su'aale muungaaba walaalle. Tan yaa ganjeellada ka xirtay oo waddooyinka ka xirtay? Yaa ma wiil Daaroodoo boorso wataa idin yimid marka malakan gabadha waxaan ku dhalaysay? War yaa Ilaahay yaqaan, alaysa minkum rajulun rashiid? War isma qabataan miyaa? War iskama warqabtaan miyaa? War idinkii baa isla hadlay, idinkii baa isku dhaga hadlaya. Qofkaas waa isku dhaga hadlaya, ma maqash? Yaa Abgaalow, idinkii baa isku dhaga hadlaya.
Habartii bisqintu inta ku baxday, hadalka Muungaab wuxuu u ekaado habartii inta bisqintu ku baxday, sakiinta iyo inta waxba weydo halkaa jeexada gashay bay hadba saa inta u qabatay rudul waxaysaa gif. Markaasay xanuuntasay, aa bay tidhaahdaa moogta. Wiilay ayeeye u tahoo dabagalay oo isla habarta yaa ka dilaya oo ka qaylisin, aa adaas ku haya baa geeda ugu gabaday, geeda ugu gabaday saa mise habartu ayadaa halkaa markay gacanta jag soo siisaba aa leh, ayeeye ayeeye buu yidhi, sidee si ayey adaa isdilaya isdaa. War Muungaab iyo Abgaalow iyo Xasan Wabiirow iyo tiimkow, war idinkaa isdilaya isdaaye, idinkaa isdilaya isdaaye, idinka caawa idinkaa mayg isku qaatay, mayg baa xalay isku qaadatay idinki. Ina diin candallah isla ina diin candallah hadal xumada hantaataca unukaale boorso hebel wata unukaale. War magaca Soomaaliyeed dhiga, magaca Soomaaliyeed dhiga. Banaadir baad ku koobnaanaysaan, Banaadir State xukuma ku koobnaada. Nacallaa gudub iyo dheerar baa idinku yaali. Dowlad Soomaaliyeed weeye, waa loo siman yahay, qof kastaa u hortami kara aysan ka ahayn magaca Soomaaliyeed waa laydinka dhigaya. Banaadir State baad isku haysanaysaan, ama isbaaro dhigta ama qufulla ku xirta ama naaguhu sida dameerihii idinkugu dhalaan suuqa, idinka idin taalla. Banaadir State inaa ahaataan iyo in soo magac Soomaaliyeed loo siman yaho aan idinka dhigo wax kama dhexeeyaan. Filada ka soo baxa, filada ka soo baxa. 4 bilood baa dhiman mise waa 5 waxa dhiman? Wakhtigu waa dhici rabaa, waa gabaabsi. Filada ka soo baxa, hooyadiin ma lehe wasakh yahay, wasakhda kala jirin ee bilaa damiirka ee dal iyo dadba xaraashtay ee carruurta af ku qaatay. Ilaahay nacaladiidin ku dhacday. Ka soo baxa filada. Waa halkii maydii hore, halkii aad taagnadeen baanu taaganna. Ka soo baxa filada, nacallaa gudub iyo dheerar ba idinku ooli waaye. Ka soo baxa filada, ka soo baxa waryaaye, ka soo baxa. Tuuga yahay tuugada kala jirane umuladaaqa ee haddii Alla kuu roon yahay googoraha furanaya ee aan nasabadda lahayn. Ka soo baxa filada waryaaye, ka soo baxa. Golofis aan wallahi idin xiranaya haddii kale iyo bilaah. War waan salaamaya.